صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب لا يتزوج أكثر من أربع. Wuxuu u baabaysan yahay ana arajula laa yatasawaju inaanu guursanahayn akhara wax ka badan min arbacin afar, oo waxa bal matalan dadka mu'miniinta ah u bannaan xagga dumar inay cismadooda ku kulantaa afar weeye, wax ka badani uma bannaana. Dee waxa weeyaan taas buu baabkani u baabaysan yahay. Waa liqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi mathnaa wathulaatha warubaaca. Kolley xadiidka inoo soo socday umuuraha hore ayaanu soo marnay. Bal markaa waxaanu baabku u baabaysan yahay un xagga marka la eego rasuulka Ilaahay waynu soo marro, khasaa'istiisay taasi kaba mid ahayd. Ama dadka mu'miniinta afar wax ka badan inaanay cismadooda ku kulmahayn. Kolley tarjamada waxa inoogu suganna waa qowl lagu ijmaacsan yahay weeye. Markaa Ilaahay muxuu yidhi: fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathnaa wa thulaatha. Macnaa waxaa guursataan waxaa idinka idiin bannaan ee xalaasha idin ah ee dumarka, mathnaa xaala kownihina ithnayn ithnayn, laba laba, wa thulaatha wowduna litakhyiir, maanta waa aw oo kaley la mid tahay, amase saddex saddexba, wa rubaaca aw rubaaca waa siday noo soo socota, ama afar afar. Oo markaa uu macnuhu yahay haddii in ay bal matalan ruuxii uu doonayo mid wax ka badan way u bannaan tahay, ee laba waa guursan karaa, saddexna uu guursan karaa, afarna uu guursan karaa. Maqsuudkuna awdan waxaan wowdu waa bimacnaa aw baan idhi, waa litakhyiir. Waxaaba kaba dambaysa fa in khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan, hadday ka baqataan cadaalo la'aan mid uun ku gaabsada oo idaan u cadaalo falin. Maqsuudkuna majmuuca maaha oo laba iyo saddex iyo afar la isu geeyo sagaal baa ka soo baxaya, ee waa ta aan nidhi awda wowdu bimacnaa aw weeye, waa litakhyiir taas weeye. Gees kalena waa ka in xadiis baaba ah iyadana ay xadiidkii Khaylaan rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ninka intuu soo islaamay isagoo dumar dee waxoogaa ayaba qaba ama toban buu qabee, rasuulka Ilaahay inuu yihi markii uu soo islaamay afar ka dooro, inta kale sii daa, afar ka dooro, waayo wax ka badani uma bannaano ninku inuu cismadiisa ku kulmiyo. Waana ijmaac baan idho, wax loogu raagaa ma jirto. Raafidadii qowlkooduna halkan ictibaar ma laha. Wa qaala Caliy ibn lxuseyni calayhim assalaam, waa Cali bn Xuseyn ibn Cali bn Abi Daalib weeye, waa imaamkii Zaynulcaabidiin la odhanayay waqtigiisii marka la eego ahlubeytkaba ninkii uguba mudnaa kaba mid ahaa. Cibaaradan calayhim assalaamna horeynuu soo araragnay. Wuxuu yidhi yacnii mathna aw thulaatha aw rubaac, waa saan ku soo sharaxnay. Oo waxaanu shaarixu leeyahay tan radin waxay u tahayba qolada raafidada ah ama dee barhkoodoo leh intaas waa la kulmin karaa. Waa imaam a'immadii iyagoo ay ictiqaadsanayeen xataa cismadooda inay macsuumin yihiin ah, imaamnimadooda ay ictiqaadsanaayeen inay macsuumin yahay, inay qowlkooda u laami jireen. Waa kastaan kuba fasiro markaa radin baaba dee kuwaasi, laakiin waxaan leenahay radin bay noogama baahnee. Waa taa wuxuu uhi mathna aw thulaatha aw rubaac. Wa qowlihi jala dikrum ulii ajnixatin mathna wa thulaatha warubaac. Tan suuratu Faadir baan ku soo maray.
Waa malaa'igtii oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga isagu uu abuuray iyagoo ah dee qaybahan ah, kuwa laba janaax leh, kuwa saddex janaax leh, kuwa afar janaax leh. Halkanba waxay la mid tahay mathna wa thulaatha wa rubaac, tan bay la mid tahay buu u soo qaatayoo iyada halkanba lama odhan malaa'igtaasi malagiiba intan ama laba iyo saddex iyo afar intan ay kuba kulmeen, ee waa tanwiicoo kuwa laba leh iyo kuwa saddexle iyo kuwa afar janaaxaba leh ayaa malaa'igta Ilaahay subxaana watacaala abuurkooda kala duwan uu kaba dhigo uu abuurayoo. Sa halkanba imaka wowdani ay macnaa aw u tahay ayay taa kalena ay u tahay, taa hore inoo soo martay. Yacni mathna aw thulaatha aw rubaaci maaha in malag keliya intan wada leeyahay, saasoo kalena taa hore nin keliya intan ma wada kulmin karo, majmuuca looma jeedee, waa dee adigu takhyiir umuuraha la dooransiinayo. Xadaثna muxamedu qaala akhbarana cabdatu can Hishaami can abihi can Caaishata wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama. Marar baynu soo maray, imika waa kooban yahay, casharkii kan ka horreeyeyna waa ku jiray, iyadoo aayad kaloo suuratu nisa oo yasaftuunaka taasoo meel dambe kuba suganna iyadoo markaa isku fasirto tan dabadeed bay taasi soo degtay tidhi. Dee waxyaalo kaloo dambeeyaana way jiraano, waa xadiidan in badan soo laqbaynay oo waxba imika halkan tafsiir ayaynu ku soo aragnay. Nikaax baaba casharkii kan ka horreeyay inooguba sugnayd. Aayaddaabay iyadoo qabanaysa waxay tidhi oo yataamahan fasiraysa, qaalat hiya alyatiimatu waa tu agoona oo takuunu cinda arajuli, ninbaa dee iyada kii uba xigay ahaa oo leh yaan maalkeedan iyo waxani ku dhaafin baa guursaday, wa huwa weliyuha, isagaa weligeeda, isagaa qariibkeedii ahaa, fayatasawajaha waa guursanaya calaa maaliha, waa xoolaheeda daraaddeedun, xoolahan ay leedahay si aanay cid kale u soo gelin halkan. Wayusiiu haddana dee bal wuxuu xumaynayaa suxbataa la dhaqankeedii iyo suxbadeedii, walaa yacdilu fii maaliha, mana cadaalo falayo si aynu hore u soo maray sunnihii marka la eego dadka kale ama wixii nikaaxeed iyo meherkeedu hama siinayo, maalkeedana waa damcaya. Haddaba kaas baa la leeyahay dee iska hadda markaa iska daayo oo dumarkaa kale idin xalaasha ah ama laba ka guursada ama saddex ama afaro, falyatasawaajkaasi ha guursado maa daaba lahu, maa waa bimacnaa man, maa daaba lahu min annisaai siwaaha mathna wa thulaatha wa rubaac, taasay kuba fasirtay. Xadiidka macnihiisiiyo ama baabku waa inoo Daahir weeye. Baabu qowlihi tacaala wa ummuhaatukum allatii ardacnakum wayaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min annasab. Bal wuxuu baabaysan yahay Ilaahay qowlkiisii uu yidhi wa ummuhaatukum, waxaa laydinka xarimay, xurimat calaykum ummuhaatukum baa ka sii horreyso kuwii nasabkaba ahaaye, hooyooyinkiina waa laydinka xarimay, allatii hooyooyinkaasoo ardacnakum naas idinku duway, kuwii aan idin dhalin laakiin naaskooda aad nuugteen, kuwaasna xaaraan bay idinka yihiin oo waa laydinka xarimay, waa zawaajkooda iyo guurkooda, dee maxram bay u yihiinba. Wayaxrumu waxaana xaaraam ah min aradaaci, xagga radaac ku xaaraam noqonaya, maa yaxrumu min annasabi, nasab kole xadiid baa lafdigiisuba ahaa ama dee alfaada ku dhow, nasab wixii xaaraam ku ahaa ayaa radaaca ku xaaraama. Oo macnaa wixii dee ruuxu hadduu haweene aanay dhalin ay naas kuba dudo, maxramiyada halkaa imanaysaa iyadoon kuma koobna ee nasab wixii ka iman jiray khaasatan isaga iyo iyada iyo dee wixii ku xeernaa, waa dee taxriimkaasi waa imanaya, waana inoo soo socda haddii la yidhaha umuurahaasi. Kolley tarjamadan iyo taraajim ka dambaysana waa axkaamtii radaaca ayay imika halkani ay tahay, saddex tarjamana way ka sii dambaynaysaa, waa axkaamtii radaaca ayaa inooguba imanaysa. Qaala almualifu raximah llahu tacala alimaamu xadaثana Ismaaciilu qaala xadaanii Maliku can Cabdillaahi bni Abi Bakri can Camrata binti Cabdiraxmaan ana Caaishata zawja nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Sanadka hore inuu soo wada maray. Cabdullaahi bni Abi Bakrina waa nin isagiyo aabihiiba oo isla dabaqa ah, labadooduba qaadi Madiine ka noqdo ansaar ah, aynu hore u soo marro taabiciintii ka mid ah. Cabdullaahi bni Abi Bakrin aabihii Maxamed waa Cabdullahi bni Abi Bakr ibni Moxamed ibni Camr ibni Xasmin, Abubakr ibni Muxamedna waa aabihii, waa la dabaqa, waa laba hiqo, qaadina Madiine way ka wada noqdeen, waana ansaare. Markaa Cabdiraxmaan Camre iyo Cabdulaahiba waa taabiciintii.
Ana Caaishata zawja nabiyi sala allahu caleyh wasalam baa akhbarata, Camray u warantay, oo waxay ugu warantay ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana cindaha, gurigeeduu joogay, iyada agteedu ku sugnaa. Wa annaha samicat, Caaisha waxay maqashay sawta rajuli, nin dhawaaqi codkii, yasta'dinu, idan dalbaya, fii beyti Xafsa. Dee aqal laba aqaloo isku dhow bay ahaayeen, iyadoo aqalkeedii joogto, rasuulka Ilaahayna maalintaa guriga joogo, ayaa nin albaabkii dee Xafso garaacayo ama idan dalbaya, codkii oo dee lahaa ma soo gala, ayay maqashay. Qaalat Xafsa, waxa mee Caaisha tidhi, faqultu waxaan idhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, haadaa rajulun, kani waa nin, waa sawdkani dee sawtu rajulin wey, yasta'dinu fii beytika, aqalkaagii buu leeyahay ma soo gala, adiguna ma joogtid oo adiga halkan jooga, aqalkaagii waa aqalkii Xafsa, ayuu idan dalbaya inuu gala doonaya. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: urahu, waxaan u malaynayaa fulaanan, hebel inuu yahay, waa licami Xafsa. Kale laamtan malaa horena waan u soo maray, qur-aankana way dhacdo, bimacnaa iyadoo bimacnaa can ah, oo waxaan u malaynayaa hebel waa nin uu magacaabay, halkana aan magaciisa laynoo soo naqlin. Licami Xafsa waa can cami Xafsata min aradaaca. Ninkana wuxuu ahaa waa Xafsa nin u adeero xagga naas iyo radaaco ugu adeerahaayo, macnaha waxa weeyaan haweeney naas ku duuday ninkeedii ayay walaalo ahaayeen. Dee markaa ninkii aabba radaac buu noqday, dee haweeneydan qabay naaska ku duuday, ninkana waa walaalkii oo adeer buu xaggii radaac u noqday. Waxaan u malayn markaa hebel inuu yahayoo waa adeerkeed xagga radaaco. Qaalat Caaishatu waxay tidhi: low kaana fulaanun xayan, hadduu ahaan lahaa hebel, waa nin ay magacowday, xayan ku nool, waa licamiha, tanna waa can camiha can min aradaaca, waxay ka hadlaysay nin xagga radaaca ugu adeerahaa, laakiin markaa dee daahirka xadiidku inaanu ma noolayn, walow ay dee xadiidna inoo dambeeyey, horena aanu soo maray Aflax Abalqocays oo u yimi, oo iyada Abulqocayskaasi haweeney naas ku duday buu qabay, Aflaxna walaalkiibu ahaa, oo dee ay u diiday markii hore, ay u fasixi weyday ilaa rasuulkii Ilaahay ay weydiisay. Taasna walaa adeer labaad oo dee barhkood ay ku fasireen labada adeer inay midna uu ahaa Abubakar baab u adeer ahaa oo dee xaggii radaac, midna iyada adeerkeed buu ahay. Bacdal aima ayaa taa ku xambaaro labada ku kala duwaye. Waxay leedahay: hadduu maanta noolaan lahaa, dakhala calaya, miyuu ii soo geli lahaa? Oo miyuu ii soo geli lahaa? Ma maxram buu ii yahay? Miyuu ii soo geli lahaa? Faqaala wuxuuhi: nacam, haa, alradaacatu, radaacadu, tuxarimu, waxay xarimaysaa, maa tuxarimu alwilaadatu, dhalmadu waxay xarimto. Nasab wixii xaaraam ku noqda ayaa radaacana xaaraam ku noqda, wixii ay banaynaysayna markaa way banaynaysaa. Bal markaa xaggii nikaaxi iyo wixii nikaax tawaabicdiisii ahaa, oo dee waxa weeyaan maxramiya halkaa kaba timi, nadarkii, eegitaanka jawaaskiisii, khalwadii, wada safarkii, waxyaalahaasoo dhan ee jaanibkaas ah radaac xalaal bay ku noqonayaan, oo bal matalan taasba weeye. Laakiin waxyaalo ayaa jirto kale oo dee xaggan hooyanimadii kaba timaada ama wilaadada, oo in la isdhaxlo ah, in la isdhaxlo, in dee ruuxii dee la dhalay, ruuxii dhalay hadduu baahan yahay inuu nafaqeeyaa waajib bay ku tahay wujuubkii nafaqada. Arrintuu soo qaadayana alcitq bilmilki, oo haddii imanka waxa weeyaan ruuxu milkiyo cid asalkiisii ah, sida waalidkii, hooyadii, aabihii oo kale, waa xoroobayaayo isagii dee isan iyo nasabkan iyo isma meel ma wada tegayaan, dee in laysla yeesho oo addoon laysuba noqdo. Bal umuurahaas oo kale, caqligii, isqaadulqisaas, umuurahaas iyada halkan radaac kama imanayaane, waa umuuraha nikaax iyo tawaabicdiiyo kuwa aan soo sheegnay. Taas wixii ay xaaraam ka dhigi jireen way xarimayaan, oo dee ciddii aan nikaax isu qabanayn xaggii nasabka, halkana nasabka dee radaac nasab nikaax isuma qabanayo, tawaabicdii kalena way soo raacaysaa. Axaadiisu way noo socotaa, bal haddii wax laga soo reebayana shaarixu wuxuu soo naqliyaan eegi doono. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Yaxya can Shucbata can Qataadata can Jaabir bni Zaydi can ibni Cabaasin qaala anahu qaal. Kale Jaabir ibni Zaydna waa Abushacthaa, ninkii taabiciga ahaa ee caalimka ee la odhanayey Abushacthaa faqiiha ahaa. Jaabir ibnu Zayd baa wuxuu ka wariyey can ibni Cabaasin qaala qiila linabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa waxaa lagu yidhi: alaa tatasawaju, miyaanad guursanahayn?
Waa loo bandhigayaa. Cali bnu Abi Taalib baana su-aasha lahaa ama hadalka ibnata Xamsata, ina Xamse. Waa Xamse, waa malaa taa keliyaan buu kaba tegey. Horena waa tii xaggii maqaasi aynuguba soo marray maalintii cumrat alqadaa inay raacday oo bal ay isku qabsadeenba cidda gacan dee kafaalo qaadanaysa ama haynaysay la joogayso, Cali bnu Abi Taalib iyo Jacfar iyo ay iskuba qabsadeen Zayd ibnu Xaarisato. Mid kastaaba wuxuu ku dacweeyey. Markii dambena habaryarteeda u xukumay rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Bal taas bay ahayd. Marka miyaana dee haatan way roonaatay, miyaanad guursanahayn, maxaad u guursan weyday buu leeyahay, oo taas buu isagiibuu u bandhigaya. Waxay riwaayo bal matalan Saxiixa Muslim kuba dhacay, dee waata inuu Cali ahaana inoo caddayseen kaba qaadanayne, shaarixuna uu soo naqlinayo. Isagaa wuxuu ku yidhi: yaa rasuulallaahi, maa laka tanawaqu tanawaqu. Saasaa qolooyinkiina sharaxaysa hadhow marka heshaan, dee imika maahe, dabdigu taasuu noqonaya, walow shaarixuba dabdinayo. Tanawaqu fii Qurayshin watadacuna Quraysh, adigan dee dumar kale kala duduwan ka guurguursaday, waxbaad ka doordooranaysaa, annaga maxaad nooga tegaysaa? Eetuu yihi agtiinama waxbaa kuba suganoo. Markaasuu yihi: ha, ina Xamse, ina Xamsaa joogta, waana rasuulka Ilahi adeertii ruma. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yihi, isagoo u sheegaya inaanay xalaal isaga u ahayn: inaha bnatu akhii min aradaacati, walaalkay radaaco inantiisii weeye, oo markaa iima bannaano. Macnaha adeer baabanu ahay, xagga kale waa ilmaadeer ruma, laakiin adeerkii Xamsa ayaa haweeney aynaas ku wada duday, radaac bay walaal ku ahaayeen. Marka ciddii uu dhalay dee adeer buu u noqonaya xagga radaac, uma bannaanaba. Markaasoo aniga ima bannaana ina Xamse oo walaalkii xagga radaaco inantiisii weeye. Wa qaala Bishr bnu Cumar: xadatanaa Shucbatu qaala samictu Qataadata qaala samictu Jaabira bna Zaydin milah. Waa xadiidkii uun markii hore Yaxya Alqadaan ayaa Shucbo ka warinayay, imika Bishr bnu Cumar waxaa soo yar kordhay can Shucbata can Qataadata can Jaabirin can canba halkaa ku sugnayd, walow Qataada dee Shucba isagu xataa aanu ka aqbali jirin. Markuu nin mudalisa hadduu Shucba wax ka warinayo waa la aqbalaa, sababto waxay tadliisiyeen kamuu aqbali jirinba isagu. Laakiin maxaa jirta? Qataadana waa kan yidhi can Jaabirin buu yidhi, uu canaanay Qataadna, waa dadkii tadliiska lagu sifeeyey. Marka halkan maxaa dhacay? Inuu yidhi Shucba samictu Qataadata samictu Jaabir, Qataadna uu yihi samictu Jaabira bna Zaydin. Intan weeye milahu, xadiidku waa kii hore. Weli axaadiida way noo socotaa halkan ahay. Xadaثana Alxakamu bnu Naaficin qaala akhbarana Shucaybu can Zuhriyi qaala akhbaranii Curwatu bnu Zubayr ana Zaynabna bnata Abi Salamata akhbaratu. Curwat bnu Zubayr ayaa waxaa u warantay Zaynab binta Abi Salama ayaa u warantay, waa saxaabiyad yar iyadu, isagu waa taabiciye, oo waxay ugu warantay ana Umma Xabiibata binta Abi Sufyaan, Umu Xabiiba waa uma almu'miniin ina Abi Sufyaan, ayaa akhbarataha Zaynab u warantay oo annahaa qaalat inay tidhi. Waa xadiidka isagoo intan ka kooban intan aynu nikaax ku jirra ku soo maray. Waxay ku tidhi: yaa rasuulallaahi, inkix ukhtii binta Abi Sufyaana, guurso walaashay ina Abi Sufyaan. Walaasheed bay u bandhigaysaa, waa Umu Xabiiba. Dumarna kolley dee in lala guursadaba way nici jireen, laakiin waa tan u bandhigtay oo walaashay ina Abi Sufyaan, sababtana way sheegi doontaa, guurso ayay ku tidhi. Riwaayadka qaarkood Caza yimi, Muslim yabaabay dhacday, barhkood baa durria, laakiin Abi Sufyaan kolley Xafid Ibnu Xajarna kolley sharaxa xadiidkan dee waanu dheeriye sharaxu. Ummahaat lmu'miniin xadiid baa inoo lafdigana waynu soo aragnay horan, imikana waa soo socdaa: laa tacridna calaya banaatikuna walaa akhawaatikuna. Bal ummahaat lmu'miniin ciddii ay iyagu dhaleen, dumarkaa rasuulka Ilaahay uu dee qabay ee ummahaat lmu'miniin, iyo ciddii dumar ahayd ee la walaala ahayd ayuu si fiican magacyadoodii iyo umuurahoodii usoo xasrinayaa, oo kale waa faa'iido weyn oo kuba sugan baan leenahay xaggaas oo bal ciddii dee meesha la odhan lahayd ee imika u noqotay rasuulka Ilaahay ama jamcin xaaraamha kaga noqdeen inuu isu geeyo, ama dee waxa weeyaan waa rabiibo oo dee iyadu dawaanba haba noqoto, xagga xurmada ayadna musaare kaba timi. Waxa weeyaan si fiican buu usoo markaa magacyadoodii uu sheegay, waa ka faa'iidaysan doontaan. Marka rasuulka Ilaahay baa wuxuu dhaha: wa tuxibiina dalik, miyaad taa jeceshahay arrinkaa inaan dee walaashaa guursado, miyaad jeceshahay taas buuri.
Oo dee waa inay arrinkani waa shar istifaantan buu leeyahy, waaba macno tacajub baa kuba sugan oo say uguba sugantahay. Dee dumarku inta badan in lala guursado ma jeclaadaan oo ma doonaan ba, waa tan iyadna leh haweeney kale guurso walaasheed ba haba ahaatee. Faqultu waxaan idhi bay tihi Umu Xabiiba, nacam haa, lastu laka adiga kuma ihi bimukhliyatin kuu gaara oo anigoo keliya ma ima qabtid, kollay dumar kalea meeshii jooga, macnaa bimufridatin lak. Wa axabu man shaarakanii cid ila wadaagsata fii khayrin khayr dhammaantii. Doo maanta khayrka ujeedaana waa rasuulka Ilaahi inay dee cismadiisa ku sugnaadaan oy dee ummahaatulmu'miniin kaba noqdaan ay iyadna ka noqoto cid khayr ila wadaagsata, ciddan ugu jeclayna waa ukhtii walaashay. Kole daa in keligay ahayn oo kollay dumar kaleba ay joogaan, dee cid khayrkaa ila wadaagsata walaashay baan u jeclay, saasay tiri. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam ina dalika laa yaxilu li, arrinkaasi xalaal iima aha, xalaal iima aha. Oo waxaanu xalaal ku ahayn kollay abwaabtu waa inoo dambaysaayo, dee haweeney iyo walaasheednimo wada guursan karo mar keliya oo adigu cismadii kuma kulmi karaan. Haddii laakiin taa hore uu furo oo dee markaas uu furo, amase waxa weeyaan dee intay ciddo baxday ama dalaqa adigu ay taas, ama waxa weeyaan ay kaba dhimato, tii kale waa guursan karaa, laakiin cismadooda aan ku kulmin karin. Maanta waa xaggii jamciga unbay tani noqonaysaa, ima banaana. Marka qoltu waxaan idhi arrin kale ay haddana ku tidhi, malaa waxyaalaha su-aasha kuma xambaarto, haddii tan uu guursan karo dee walaashana uu guursan karaa ayaa meeshii iyada usoo baxdaye. Fa ina annaga nuxadathu waxaa naloogu waramaa, nataxadathna riwaayad way dhaceen oo waxaan dee maqalay oo naloogu waramayba annaka adigu turiinayda doonayso an tankixa binta Abi Salamata, ina Abi Salama inaad guursato. Zaynabtan ha noqoto, riwaayaadkana tasmiyadeeda waa ku timi, durana walaalo way ahaayeen, ee ina Abi Salama inaad guursato taas baa naloogu waramay. Qaala wuxuu yihi markaa rasuulkii Ilaahay markaas binta Abi Ummi Salama, ma binta Abi ma waxaad u jeedaa binta Ummi Salamata, Umu Salama inanteedii? Oo arrinkan ma waxa weeyaan Abu Salamahan aad leedahay ina Abi Salama, waxaad ula jeedaa mid ay Umu Salama dhashay? Qultu waxaan nacam haa. Faqaala wuxuu yidhi low annahaa, macnaha hadday dhacdo inaanay ahaynba lam takun aanay ahayn rabiibatii rabiibadaydoo fii xajri. Halkan kolley dee warabaa'ibukum lati fii xujuurikum, in halkaasba culimmadu waxay dee mafhuum uma yeelin oo ruuxu hadduu haweeneydaa uu qaba ee uu la aqalgalay, dee waxa weeye inan ay leedahay weligeedba yaanu arkin, cid kaleba gacanteeda haku markaa ku sugnaato, aabaheedba ha laba joogtee, uma banaanay. Halkan waa sida qaalibka ahuna had iyo goor inantu hooyadeed bay laba joogtaayo, markaa mafhuumay lahayn. Halkana waa tii un oo waa lafdigii dee qur-aankaba kuba yimi, haddaanay rabiibadaydii ahayn oo weliba kafaaladayda ku sugan gurigii bay joogteen, maa xallat lii xalaal iimay noqoteen. Oo macnaa laba sababood oo mid kastaaba taxriim keenayso ayaa tan ku kulantay, ayaa kuba kulantay. Waa waxaan ugu sii weydiinaya binta Ummi Salama, xataa hadday ina Abi Salamata Umu Salama aanay dhalin xalaal iimay noqoteen. Imikana laba arrimood baaba ku wada kulmay oo rabiibnimo iyo akh baa meeshii ayay ku wada kulanto. Haddaanay xataa rabiibadaydii maanta ahayn oo ujeeddadu Abu Salama uu dhalay, Umu Salama aanay dhalin oo dee markaa rasuulka Ilaahay oradiisii ahayd, xalaal imay noqoteen. Maxaanay xalaal ugu noqoteen? Waatan inahaa labnatu akhi min alradaacati, walaalkay xagga radaaco inantiisii weeyo. Abu Salama iyo rasuulka Ilaahayna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh naas bay wada shaqeen. Markaa laba maanic baa jira oo mid kastaa zawaajkeed iyo nikaaxeedii xarimayo, oo midna waxa weeye waa inay tahay bintu akhiih min alradaaca, midna ay tahay rabiibatuhu. Labadaasaaba ku wada kulmaya, xataa haddii mid keliya ay tahay taasna imay xalaal noqoteen. Markaa isagoo sheegaya halkay cidda naaska ku wada duday, ardacatnii waxay inuujisay aniga iyo wa Abaa Salamata Abaa Salama Huwaybatu, faacilkii ardaca waatani mafcuulkii baa ka horreeyey wixii lagu cadfee. Ardacatnii waxa inuujisoo naas igu duday iyo wa Abaa Salamata Abaa Salamaba oo aabaheeda Huwaybatu, Huwayba Alaslamiya, taas baa naas igu duday oo nagu wada duday. Ee falaa tacridna ha bandhigina calaya, waa dumarkiibuu la hadlayaa uu qabay rasuulkii Ilaahay. Banaatikunna hablaha aad leedihiin waa rabaa'ibtay oo ima banaana, hay bandhigina waayo ima banaana. Walaa akhawaatikuna kuwa awalaalaatiina hay bandhiginoo waa san dee arrinta dhacday ee iyadu waxa weeyaan ay laba timi Umu Xabiiba, sababtuna.
Intaa dee aynu wada joogno walaashin ama walaalihin ma guursan karo, jamcin baa iyada taxriimkeedu yahe, laakiin maaha waa wax adigu aan daa'ima ma aha. Falaa tacridna calaya banaatikuna walaa akhawaatikuna, horeynu xadiidka kolley ama umuurahan uba soo maray. Markaa maxaa iyada inooguma sugan xadiidkaa hore ee waxa weeyaan yaxrumu in lafdigaas xadiidkeeda Caaisha radaacatu tuxarimu maa tuxarimu alwilaada, iyo lafdigii dee tarjamada aan kuba soo aragnay, tarjamadee isagu ahaa lafdigii tarjamada wayaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min annasab, wuxuu markaa inoo faa'iideynayaanba xagga marka la eega radaac iyo naas la wada jaqo. Dee kolleyna waxaa laga yaabaa dadkeenu hadday dhacdayna inaan looba baraarugin oo dee aynaan oqoonba taas aan looba baraarugin oo arrintana ay jirto. Wixii nasab xaaraam ku noqon jiray ayaa ku xaaraam noqonaya. Macnaa waxa weeye ilmahani markuu hooyo aan dhalin naaskeedii jaqo, iyada hooyey u noqotay. Wixii ay dhashay iyadee markaa habla ahaa ay dhashayna waxay u noqdeen dee waa walaalihii bay noqonaysaa. Kuwaasi kuway sii dhaleen abti buu u yahay, waa khaalkoodii buu noqon. Iyada hooyadeed ayaydii weeye. Ninkii caanahan dee sababtii ay kuba yimaadeenee ninkeedii ahaana aabba radaac buu noqday. Hadduu aabba radaac noqdayna xataa ciddii aanay isaga iyadani dhalin, hooyadani dhalin, ee cid kale ay u dhashay, kol hadduu isagu dhalay iyadana walaalihii bay noqonayaanoo. Bal marka halkaas marka maxay noqon? Isaga walaalkii adeer buu u noqon, iyada walaalkeed abti bay u noqon. Marka halkaasay walaasheed habaryar bay u noqon, si nasabka ayuunbay noqonaysaa. Laakiin jaanibkaasi waa jaanibkiisa. Laakiin isaga markay noqoto dadkii kale qaraabadiisa iyaga waxba kama dhexeeyaan, oo taxriimku wuxuu ka faafayaa xagga haweeneydan dhashay ama ninkaa isagu dee ninka qabay jaanibkoodu kaba faafaya iyo isaga kan naaska jaqay eh. Laakiin isaga dadkii ama aabihii ahaa ama walaalihii ama waxaasi dee dadkan calaaqa lama lahaayo, isaga walaashii dee ay xagga nasab ku walaalahaayeen dee radaacanna aan ku jirin, kan ay iyagu xaggan waxa weeyaan radaac ku walaala noqdeen waa guursan karaa, waa guursan karaayo, waayo dee iyaga wax ka dhexaysa aan jirin. Marka xataa aabihiidii isaga dee nasab ahaan ku dhalay tan ay radaac ku ay dee ku walaala noqdeen dee waxba kama dhexeeyaana waa guursan karaa. Marka intishaarku wuxuu ka imanayaa waa isaga iyo furuucdiisa, wuxuu isagu sii dhalo o dhanna saasay noqon, iyo dee hooyadan iyo aabbahan iyo dee usushoodii iyo xawaashidoodii halkaasuu kaba imanaya. Arrin baa jirta uu culimadu Sheekh raximahullah kaba soo naqlinayo oo ah cumuumkan xadiidkee yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min annasab, afar dumaraa laga soo reebaa, walow isagu leeyahay iyagu dee waxyaalahan musaaharay ku yimaadeenoo soo reeb uma baahnaba. Macnaa afar dumara oo dumarkaasi afartii ihi nasabkii xaaraan bay ku yihiin, laakiin radaacii xaaraam kuma aha. Marka tii koobaad muxuu ka dhigay? Umul akhi fi nasab, walaalkaa aada walaalaha tihiin hooyadii, isku hooyo ma tihiin, dee ruuxan isaga maxram bay u tahay, xaaraan bay ka tahay. Sababtuna ama waa hooyadii hadday isku hooye ahaayeen, ama waa aayadii aabbo, ama waa aayadii aabbo, taasba weeye oo xaggii nasabkii. Laakiin radaacii waxa weeyaan walaalkaas imka waxa weeyaan radaaca ku walahlaateen, dee waxaaba noqon kartaa hooyadii inay ka ajnabiya too tan adiga naaska ku duwadaanayna mid kale intay dhashay aanay daana shaqo iskuba lahayn. Taas iyadu waa mid weeyaanoo. Tii labaad wuxuu ka dhigay umulxafiid, kaduu awowga tahay hooyadii, awowbaa u tahay hooyadii. Marka markay noqoto xaggii nasabka xaaraam weeyaanoo, ama dee waxa weeya waa inantaadii amase waa zawju ibnin, saasay noqon. Ama waa inantaadii haddii awow hooyo ay noqoto, ama waxa weeyaan xaggii aabba hadduu yahay waa inankiisa zawjadiisiio, marka xaggii nasabka xaaraam kuma. Laakiin radaacii waxaaba dhici karta xafiidkan mid kaloo ajnabi inay naas ku dudo awowgiiyo iyadu isagoo ay isu banaanaadaan oo markaanay xaaraam noqon. Tii saddexaad wuxuu kaba dhigay jaddatulwalad fi nasab, ilmahan ayeydii xaggii nasabka xaaraam weeyo, ama waa dee waxa weeyaan liannaha ummun aw Ummu zawjatin, ama waa hooyo oo dee saa waalidkii bay, ama waxa weeyaan waa Ummu zawja, taas bay noqon. Laakiin xagga radaaca iyadna ajnabiya noqon kartaa. Tii afraadna wuxuu ka dhigay ukhtulwaladi xaraamu fi nasab liannaha bintun aw rabiiba, ilmahaagan dee walaashii ama waa rabiibadaadii ama se waxa weeya waa inantaadii, dee markaa ninkii uma banaana. Laakiin xaggii nasabka marka ay noqoto Xaggii radaaca markay noqoto, dee iyada ajnabiyay noqon kartaayoo markaas dee waxa weeyaan waalidkii aanay xaaraam ka noqon. Bal umuur ay kaba soo reebeen uu leeyahy, waa umuuro musaare kaba yimioo la arkay inaan laba soo reebine, laakiin waa taasoo kolley yaxrumu min aradaac ma yaxrumu min asab. Xagga taxriimku ka faafayana waa taa aan sheegnay, waa bayna aradiici waalmurdica wa zawjiha weeye, radiican iyo murdicada iyo ninka qaba, taasbuu iyada kaba faafaya, jaanibkaasuu kaba faafaya. Ama waxa weeyaan xaggan kale qaraabada radiica uma gudbayo, oo qaraabadii radiica uma gudbayo. Waxaanu ka dhigay xikmada ay culimmadu yidhaahaan sababtan taxriimka keenaysa naaskan la jaqay uu taxriimkaasi ugaba dhalanaya, waxaani haweenaydiibuu ka soo go'ay, waa ajsaadeedii, zawjkuna sabab buu u ahaa caanahan, waa caanahanba wey. Haddaba ilmihii yara markuu caanahaas uu dee nuugo, qayb isaga ka mida ay noqoto, uu ku koro, laftiisa ay kuba adkaato, halkaas baa dee taxriimkan inay qayb iyaga ka mida weeyaane ayuu taxriimku kaba imanaya. Bal waa masaalihiisii guud, kole wixii ka dambeeya waan iska fudayn doonaa. Arrin kale xadiidka inoola socoto, qaala Curwatu, sanadkii hore uu inoogu mawsuul yahay, waayo xadiidka dee waa kaa Zuhri Curwo ka warinaya, Zuhriyo inta ka sokaysana waa taan aragno, laakiin sa ha ahaado ee waxa weeye imaka halkan ama mursal buu noqon oo taasoo kale oo dee wax marfuuca imaka halkani ma aha. Qaala Curwatu: wa Suwaybatu, Suwaybadan uu rasuulkii Ilaahay yidhi aniga iyo Abaasalama naaskay nagu wada duuday, mawlaatun waa mid uu xoreeyey liabii Lahabin, mawlaad Abilahab u sugnaatayba weeyaan. Abulahab ayaa lahaa markii hore, Abulahab baa lahaa, uu xoreeyey. Wa kaana Abulahabin, Abulahab wuxuu actaqaha mid xoreeyey, fa ardacat markaasay nuujisay annabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay bay nuujiso. Daahirka xadiidku yahay waqtigaa uu xoreeyey dabadeed inay nuujisay. Fa'dan marka la eegno cadafku wuxuu keenayo, walow dee ay leeyihiin sida macruufka waa dee in xoreyntiisaa horey mayay dambaysaye, nuujintani way horeyso, markii rasuulka Ilaahay dhashay ayuunbaabay ahaydoo isaga iyo dee Xamse iyo Abusalama iyo ayay naaska kuba duday. Bal haweeneydan kolley iyadu dikrigeeda halkaasaan ku haynaa, dee rasuulka Ilaahayna murdacaadkiisi waa tan siirada inooguba sugan. Xagga islaamkeeda in aimada qaarkood waa Ibnu Mandah ayaa kitaabka saxaabada kusoo daro kaba dhigay inay islaamtay, dee cid kalena oo taa sheegtayna maba jirtay. Horta waxaa suganuun rasuulka Ilaahay dee intii Maka la joogayba inuu maamuusi jiray, karaamayn jiray, ayuu iman jirtayna intii uu Khadiijo guursado rasuulka Ilaahay xidhiidhin jirayba. Bal Madiine markii uu tegeyna uu xidhiidhinta iyo waxyaalo sila ah ama xidhiidhina usoo diri jiray, laakiin bacda fatxi Khaybar ba iyada iyo inaan ay dhashay oo Masruux la odhanaya ay dhinteen. Bal waa warka iyada lagaba hayo, laakiin rasuulka Ilaahay dee saa Xaliimatu Sacdiya baa naas ay ugu duday, ayay iyaduna ugu duday naaska. Marka arrintan bal wuxuu arrin kale inoo sheegayaa manaam ahayd. Wa kaana Abuu Lahabin actaqaha fa ardacat inabiya sala allahu calayhi wasalam, falamaa maata Abuu Lahab, markii Abulahab dhintay, hijradii dabadeed buu dhintee, ayaa uriyahu la tusay, waa manaam baa lagu tusay, bacdu ahlihi, ehelkiisa barhkood baa la tusay. Kolley ehelkaasna halkan inooguma magacowna, walow dee waxa weeyaan xataa inay qabla ehelkaas islaamkoodii horteediyo dabadeed ahayd iyada halkan inooguma sugna. Riwaayadka qaarkoodna ama barhkoodna waxay kuba yidhaaheen dee Cabaas baabu ahaaye bishari xiibatin, xaalata ugu xun, isagoo dee waa ruuxa cadaaban eh, waxa weeyaan sayasla naaranti ayaabuu galaye, ayuu xaalata ugu xun isagoo ku sugan baa manaam uu ku arkay. Qaala lahu markaa bacdu ahlihi baa ku yidhi: maada laqiita, maxaad la kulantay? Qaala Abulahab, Abulahab baa yidhi arrintani waa manaamuun, lam alqa, ma arag, lama kulmin bacdakum. Kolley mafcuulkii halkani waa xadfanye, waa dee barhkoodna sida raaxatan iyo khayran iyo waay alfaada ay dee markaa yani usuusha kitaabka san baa dhacday Bukhaari, laakiin qolooyinkii kale dee saas mustakhrajaadka barhkood lahaa waa lafdigoodii ah, anigu wax raaxo ah iyo dhib mooye wax kale lamaan kulmin. Hayra laakiin anii aniga suqiitu waa lay waraabiyey fii haadihi, halkuu ishaarayeyna waa intan suulka iyo fartan kale ee sabaabada udhaxaysa halkaa godan weeye, waa nuquradaas ayaa layga waraabiyey. Macnaha wax bicataaqatii Thuwaybata, xoreyntii aan Thuwaybe xoreeyey ayaa layga waraabiyo. Macnaha de waa kan marka lafdigan daahirkiisana aan eegna, haddaan idhaahno marka rasuulka Ilaahay intaanay dee waxa weeyaan wuxuu xoreeyey isaga Dee waqtiyadaas aanay naaskaba kuwa duwinoo barhkood baa riwaayaadka kuba yimi markay ugu bishaaraysay tiri walaalka Cabdullaahi ayaa inan u dhashay, ayaaba xoreeyey, ayaaba yimi, iyadna bal laynoo soo naqliyey oo qolooyinkaas yarta barhkood soo naqliyeene. Bal intaasa halkaas maalintaas riwaayaadka qaarkoodna maalinta Isniinta ayaaba kuba yimeen, laakiin arrinku waxa weeye un waa manaam. Ee Qur-aanka daahirkiisana waata inooguba sugan tahay wixii ruuxu gaalku daaca iyo uu la yimaado adduunyo inuu wax ku helo mooye, fajacalnaahu habaan mansuuran, waxa aakhira uu kuba intifaacayaa ma jirto. Oo inkastuu nafci badan lahaa iyo waxyaalo, wuxuu adduunye uu ku helo mooyaane, kol hadduu gaalnimo ku dhintay naar buu gelaya, kumana intifaacayo. Halkana si wuxuu kuba intifaacay ictaaqa khaasatan malaa sababtaa bishaaradaba haddaan kaba dhigno ayaa kuba sugane. Bal horta waxa weeye mid arrinkani waa mursal oo muu sheegin ciddii uu isagu kaba soo naqliyey, maka Curwa inooguma sugna. Hadday taasi dhacdana arrinkani waa manaam, manaamkuna xujo ma aha, axkaamna lagama qaato manaamkii xujo. Waxa weeyaan ciddan aragtay xataa iyadana mubham bayto, waxaa dhici karta qabla alislaam, hadduu intaa uu dhintay dabadeed Cabaas waqtiyadaa muu islaamina, in ka dambeysay ayaaba islaamkiisu hadduu bal Cabaas noqdo. Laakiin bal haddii dee arrinkan dee takhfiif un ay noqoto waxyaalo kufrigii lagama fudaydinaye, laakiin arrintaa waxyaalihii kale dunuubtiisa ahaa waataynu hore usoo marrayba Abu Taalib rasuulkii Ilaahay dee difaacii uu difaacay iyo si uu u garab taagnaayey maa rumayne in dee shafaacada rasuulka Ilaahay intay haleesho in yaroo lugihiisaas wax yaroo ku sugan oo naara laga cadaabkiisu noqonayo ahwana ahlinaari cadaaban, oo taasba waa nooc takfiif. Marka bal in jaanibkaas la raaciyo mooye, laakiin de arrintani waa ru'yo uun, ru'yadna axkaam ma laha. In lafdiga naftiisu waa lafdiga mursalka ah, bal waxa weeye uunse waxaa dee lafdigan ayaa macnihiisu intaas buu noqonaya. Haddii xataasi dhacdo dee khusuusiyaad lagaba dhiga saa Abu Daalib oo kale, oo arrintuna waxuu isaga dhib dee intana cadaabkii adkaa buu gelaya, kaa Ilaahay ugu ballan qaaday buu galayba. Ay taban takfiif sida lafdiga alfaadaha qaarkood dhacday ayaa maalin dee gaara intaa wax yar oon qiimo lahayn oo saasa laba waraabiyo, waaba dee taasi oo saas lagaba idhaa noocaa takfiifkii Abu Daalib, iyadna dee wax basiyo taa kuba sugani ma jirto. Bal xadiidka waxyaalaha inooguma sugan waa taa xaggii radaaca, waanan markaa kolley umuurihiisa iyo wixii uu keenayay iyo cumuumkiisa wuxuu keenayay waxyaalihii laga soo reebay oo taan sheegnay. Baabu man qaala, wuxuu baabaysan yahay man qaala ciddii tidhi laa radaac bacda xawleyn. Bal arrintan intifaacan yar iyo waxyaalahaasna sharaxa kalaamkiisa kuba sii sugan waa iyo Ibnulmunayir iyo kaba soo naqlinayo, taas waynu eegan doontaan haddii ala idho. Ciddii tidhi laa radaaca, radaac ma ahaanin bacda xawleyni, 2 sannadood dabadood, oo macnaha radaacan axkaamtan keenaya, taxriimka keenaya ee ruuxiiba maxram ugu noqonayo, weliba taxriimkaa faafaya bayna alradiici waalmurdicati wa zawjiha, waa marka isagoo yar oo caanahani ay waxu tarayaan uu naas ka jaqay oo ama ay dee jirhkiisii uu ku kobcayo oo laftiisa ay ku adkaanayso, markaas waa intaa labada sannadood ee waqtiga radaaca markaas weeye. Laakiin kol haddii uu caanaba ka maarmo, waxay u taraysaa taasi aanay jirin oo uu weynaado, dee taxriim halkaa kama imanayo. Dee qadiyadii marka la eego Saalim mawla Abi Xudayfana waa taa aan ku soo marray inay khusuusiye ay tahay. Ee bal ciddii tidhi wixii ay u daliishadeen iyo umuurahaas aynoo iman. Liqowlihi tacaala xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca, oo dee walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayni, oo dumarkaa wax dhalay caruurtooda naaskay ku duwaan 2 sannood. Macnaha waqtiga awaana radaaca waa intaa marka la buuxinayo ciddii doonaysa inay dhammayso, ama ciddii intaa ka horeysa naaskii kaba daysa ilmihii ka gudhisa, iyadana dee way leeyihiin. Bal waxa weeye ciddii doonaysa inay radaacada waqtigeedii dhammayso, saa Ilaahay yihi liman araada an yutima radaaca, waa 2 sannood. Marka labadaas sannood wixii dhexdooda dhacay ee dee waxa weeyaan sida alfaadaha xadiidkeeda qaarkood kuba yimina, xidmihiisan kala furaye, laftiisa adkaynaye, hilibkiisa korinaya, kaas baa taxriimku kaba imanaya. Ama intaa wixii ka dambaysa taxriimku athar ma radaacani athar ma yeelanaya taxriim. Wamaa yaxrumu min qaliili aradaaci wa kaiirihi, tani waa tarjamadii bay kaba mid tahay, oo baabu man qaala laa radaaca bacda xawleyn waa mid, iyo waxaa kale u baabaysaye wamaa yaxrumu, waxa isagu xaaraam noqonayo oo ama xarimayo oo Min qaliili radaaci, radaaca kiisa yar iyo wa kathiiri kiisa badanba, oo uu markaa isaguna malaa qowlka uu dooranayo weeyaane ay tahay uun xagga radaaci iyadoon tiro la eegin, imse goor buu naaska jaqay la eegin. Kol haddii radaacba isma radaac wixii uu ku dhacayay oo ama wax yara ama wax badana, in taxriimkan ay kaba faa'iidaysanayso axaadiidta iyo dee cumuumka markaasa ummahaatukum laati ardacnakum wa akhawaatukum min aradaaca, waa laftigaa iska mudlaqa ah. Marka waxyaalaha cumuumaadka aan kaba faa'iidaysanayno xadiidka baabkana waa ta kuba sugan oo alradaaca min almajaaca, oo iyadna cadad imanka kuma sugnee, bal umuuraha waxaa lagaba faaidaysanaya in laguba tago la yidhaha kol hadduu wuxuun kaba jaqo wax radaaca lagu magacaababa uu isagu bal matalan uu ka jaqo haweeneydan ina taxriimkaa keenayo. Waana dee culimo kala duwan qowlkood weeye. Bal matalan taasoo Maalik iyo Abu Xaniifa iyo Thawr iyo Awsaac iyo Layth iyo Imaam Axmedna waa qowlka mashhuurka kaba inaan tiro lagu qaydin ee kol haddii radaac la helayba ama ha yaraada ama ha badnaadee taxriimkani meeshii kaba yimaado. Bal taasba weeye, wixii ka duwanna waan arki doona. Xadaثna Abulwaliidi qaala xadaثna Shucbatu can Alashcathi can abihi can Masruuqi can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayh wasalam. Kolley dee rijaasha hore inuu soo wada maray un wax cusub dee markaan aragnay waan ku joogsanaynaa, haddii kaleo ay dadkii inagu soo noqnoqonayeen hiqaata ruwaad uma baahno uun inaan had iyo goor kuba joogsano. Ashcadkanna waa Ashcad ibnu Abi Shacthaa ama waa nin hiqaat ruwaad ka mida oo kutubta lixdaaba ku sugan oo Ashcad ibnu Sulaym baa la yidhi. Aabihii buu ka warinayaayo, aabihiina waa Sulaym ibnu Laswad oo isna hiqaadii ruwaadda kaba midoo kunyadiisu Abushacthaa ahayd. Markaa Jaabirkii marka dhaweyd aan soo haynay iyo way dee xagga kunyaday ku kulmaan. Jaabir ibnu Zaydkaasna Abushacthaa baa la odhanayay, Sulaymkanna waxa weeyaan Abushacthaa baa la yidhaha, Ashcadkan baa ibna Abishacthaabe, laakiin waa laba ninoo kutubta lixdaa ku wada sugan. Can abihi can Masruuqin can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayh wasalam dakhala calayha, uu soo galay, wa cindaha walxaal cindaha agteeda rajulu, nin baa la joogay. Gurigii buu soo galay iyadoo nin gurigii joogo. Fakaanahu tagayara wejhu, waxaad moodaysa rasuulka Ilaahay tan inuu qoonsaday, inkiray oo wejigiisii bedelmay. Kaanahu kariha dalika, waaba isagoo arrinkan ah nacay dee in nin gurigii joogo. Faqaalat Caaisha, waxay tidhi iyadoo u sheegaysaa arrinka, inahu akhii, waa walaalkay, waa walaalkay. Na walaalkay u jeedaa in Abi Bakrin maahay, waa walaalkii min aradaaca, xag naas baan wada jaqno, dee waa maxramkaygii. Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: undurna, eega, maa ikhwaanukuna, bal u fiirsada weeye, undurtani u fiirsada, maa ikhwaanukuna. Kolley waa ruwaadda Bukhaari malaa intoodii badnayd. Riwaayada Kushmihani sida shaarixuba leeyahay maada bedelkeeda man baa taaliya, waana dee sida daahirkaa marka leegayna wax caaqile oo man ikhwaanukuna, cidda ay yihiin walaalihiina, bal radaaco idinku walaalay kuwa u fiirsada, iska hubsada. Waayo fa inama aradaacatu, radaacada muctabarka ee imaka wax taraysa ee taxriim keenaysa waa min almajaacati, gaajo daraaddeed. Hataa wax loo jaqo oo dee ruuxu markaa uu naaskan jaqo ta uu ku gaajo baxayo, marka waa ilmo yarun weeye, waqtigii caana uu ku kaaftoomayey ay markaa kuba sugan aan roonaan, iyada waxa weeye kaas ayay radaacada ta'tiir keenaysa ee taxriim keenaysa ay tahay. Fa inama aradaacatu min almajaaca, radaacadu waa majaacada xaggeed. Markaa bal iska hubsada, waa dee markaa arrintu waa ixtiyaadkii iyo in layskaba hubsado arrinkaasba weeye. Waxaa kaloo dee bal matalan iyadii waa tan Caaisha way qiratay, dee ninkiina waa ag joogay rasuulka Ilaahay. Markaas wuxun buu yihi bal radaacada ha layska hubsado, maha radaaco dhammaanteed waxa weeyaan iyada mid taxriim keenaysa, taas ma keenayso ay leeyihiin. Halkan waxyaalaha lagaba qaadanaya haddii ay haweeneydu ay ruuxan radaaco uba qirto ay walaalkeed inuu yahay in qowlkeeda laba aqbalayo, haddii dee wax khaasatan radaacu wax aan xagga sharciga diidaya aanu imanba, sawjkuna inuu weydiin karo zawjadiisaba uu weydiinayo sababta dee nin uu soo gelay guriga iyo ixtiyaadkii jaanibkaas, waa umuuro xadiidka kuba sugan. Markaa laba masala imaka halkan inoo taalo oo labada masalo imaka uu shaarixuna raximah llahu tacala ama masalaba aan nidhaahno waxa weeye mid weeyaan labada masalo laa radaaca bacda xawleyn, xadiidkuna inama radaacatu min almajaaca waa tukeenayo. Kol haddii ilmuhu laba jir dhaafo ama waqtiga radaaca uu dhaafo, caani uu kaba maarmo, radaaciisaasi wuxuu tarayuu jirhkiisii uu ku soo kordhinayaan jirinba oo.
Kumana gaajo baxayo, markaa ta'hiir ma laha, taxriim halkaa kama imanay. Marka waxay noqonaysaa ruuxii intaa weynaaday inaanu taxriim kaba imanayn. Allahuma qisadii Saalimna waa khusuusiyaad baan nidhi, markaa qoyskaas baahidoodii daraaddeed iyo xaaladii aynu kuba soo maray inay waxa weeyaan khaas iyaga uguba ahayd oo rasuulka ilaah iyaga kuba khaas yeelay. Arrinta kalena waxa weeyaan waa tan Bukhaari, wamaa yaxrum min qaliil aradaaci wa kathiiri, oo ah dee marka la eego axaadiidta iyo nusuusta kale qur-aanka bee cumuum oon ku timeen tire ku qaydnayn, daahirkii lagaba faa'iidaysanaya ah haddii radaacba la helo, ama ha yaraado ama ha badnaado, mar keliya ha noqdo ama ha kaba batee, inuu taxriimkii keenayo. Kolleyna waa aymo kala duwan oo aan magacawnay qowlkooda weeye, laakiin aymo kale waxay iyagu kuba tegeen radco keliya, mar keliya uu jaqay, mar keliya uu nuugay, inaanay taasi taxriim keenahayn ee wax ka siyaadsan loo baahan yahay. Kuwa waxa ka siyaadsan u baahan ayaa qayba waxay kuba tegeen wixii laba ka badani inay iyagu taxriim keenayso. Taasna xujadoodu waxa weeye xadiidkan san saxiix ahaayoo saxiixa kuba yimi oo laa tuxarimu almasatu wala almasataan, waa mafhuum markaas mar wax la jaqay ama laba goor taxriim ma keenayso. Marka xadiidka mafhuumku muxuu noqon, laakiin wixii ka badan in noqonayo. Laakiin saxiixa Muslim baa waxaa kuba sugan Caaisho xadiidkeed iyadoo ah inay tidhi qur-aankii markii hore soo degay waxaa ka mid ah 10-ka radco ee la og yahay radacaadkaasi inay taxriim keenayaan, markaasaa la nasakhay oo waxaa lagu nasakhay khamsu radacaatin macluumaat, iyagana lafdi ahaan waa la nasakhay, laakiin xukumkiibaa joogo oy tiri rasuulka ilaah iyadoo dadkii aan naskigu gaadhin ay aqriyaan, dee iyadu may odhan kuwaasaa lagu xambaarayaa, ayuu wafaadayba salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Marka taasi maxay keenaysaa? Shan radco wixii ka yari inaanay taxriim keenayn, laakiin shan radco ay keenayso. Bal markaa shan radco inay taxriim keenayso waa sax, laakiin wax ka yari ma keenayaan. Mafhuumka xadiidka iyadna inaanay keenayn. Marka labadan mafhuum ayaa meesha imanaya oo iskaba hor imanaya. Bal matalan markaasoo waxa weeyaan kaasna Shaaficiya aimo kale lafdigaa dee manduuqa ah ayay dee ah inagoon mafhuum eegin shan radco ina waxa taxriim keenaya ay tahay, kolley wixii ka yaray waa dee mafhuume ayay iyagu kuba tegeenoo. Markaa qowlka Imaam Shaafici, Imaam Axmedna waa qowl lagaba soo naqliyey, dee qolooyin kaleo ku tegeyna way jiraane, in bal markaas la yidhaaho wixii taxriimkeena waa shan radco, macnaha mar buu jaqay, hagaag buu uga kaaftoomay, mar kale mar kale marka shan la gaadho taasay taxriim keenaysaaye, laakiin wixii ka dambeeya ee adigu markaa intaa ka yari inaanay keenahayn. Bal waa khilaaf weyn oo meesha jira. Aimada badanna qowlkoodu waa idlaaqan weeye oo wixii ismi radaac ku dhacayo inuu kaba imanayo, walow dee xadiidkaa kale laa tuxarimu almasa wala almasataan iyadana marka keliya labada goor meesha uu kaba saarayo. Bal markaa taas weeye iyo radaac alkabiirna waa umuur aynu soo maray, sharaxa badan ee iyo sheekhu raximahullahu sharxayna waa eegan doontaan. Kolley meelo qaarkoodoo u yar baahnayd in laysku baraarujiyo, laakiin sharaxaa dheeraadeen shala cashir kale ayaan meelahaas aan tilmaami doonaa, waayo meel ixtiyaaj ahayd oo ixtijaab ay dhacday ama ixtijaaj ay dhacday meelaha jireen. Baabu laban alfaxli, faxligu waa ninkii markaas caanihiisii xukumkii. Macnaa waxa ninku caano ma laha isaga laga jaqo, laakiin caana uu sabab u yaa jirtaa. Bal isagii hooyadii waan garanay oo haddii ilmahani naaskeeda jaqo dee waa kaasoo taxriimkii waa taa inuu soo maray. Ee laakiin ninkaas iyadna dee axaadiidaanu kuba soo marray, horena waan usoo aragnay, ninkii dee naagtan qabay ee sababtanba caanaha kulankoodan iyo waxyaalahaasi caanahani ay u yimaadeen, maxaa xukumku noqonaya? Kii muyuu u noqonaya aabba radaac oo halkaa taxriim kaba bilaabmaya? Dee waana sidaa jirtee. Haddaba tiibuu baab gaara u dhigtayoo xadaثna Cabdullaahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayri can Caaishata ana Aflaxa akhaa Abilqucaysin, Aflax ninka la yidhaaho oo Abilqucays walaalkii ah ayaa jaa yimi. Kolley xaggan ismigan iyo Aflaxan iyo walba Muslim alfaado kala duwan baa dhacday, balse mashhuurkii ama sawaabkii tan weeye ayaa jaa yimi yasta'dinu calayha, xaalu iyada ka idan dalbaya. Macnaa gurigii rasuulka Ilaahay buu yimi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, waa gurigii Caaisha, rasuulka Ilaahay ma joogo, iyaduu doonay inuu u galo oo Caaisha ayuu ka idan dalbay gurigii inuu soo galo, ayuu fasax ka weydiisay. Wa huwa camuha min aradaacati, ninkana waa iyada adeerkeed. Kolley iltifaat baa kuba suganoo daahirku wuxuu keenayay jaa yastadinu calaya wahuwa cami min aradaaca, ina iyada xadiidkii wadatee Waa adeerkeed xagga radaaco, nin ay haweeneydiisa ay naaskeeda jaqday ayuu isaguna walaalkii ahaa, saasoo adeer ugu yahay. Bacda an nazala alxijaab, waa intii xijaabku uu soo degay dabadeed. Caaisha waxay tihi fa abaytu, waan diiday, an aadana lahu, inaan u fasaxo oon u idmo. Falamaa way iska diiday. Falamaa jaaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay markuu yimi, dee waana taa hadda aynu soo marray xadiid Xafsa inay tidhi waa Xafsa ninbaa gurigaagii ka idan dalbayo, oo markuu rasuulka Ilaahay yidhi adeerkeed weeye radaac baan u malaynaya, ayay tidhi adeerkay hadduu maanta nool yahay, kani waa mid nool markaa, hadduu nool yahay may soo geli lahaayo? Haa buu yidhi. Halkanna waa tan su-aasha waxaa dhici karta dee taasi intay horeysay inay ama naskhi inuu yimi iyo waxyaala iyo inay dee waxa weeyaan halkan tajwiiskeed uu yimi oo dee saa ay u tidhi, ama labada adeer ay kala dunaayeen, midna waa adeerkeedii waxa weeyaan sidaan nidhi Abubakar dhalay, dee way kala sokeeyeen, midna waa adeerkii haweeneydan ay naaskeeda ku dudo ninkeeda ay walaal ahaayeen. Waxay markaas way diiday inay u fasaxdo. Falama jaaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay markuu yimi ayay akhbaratu u warantay biladii sanactu, waxay ama akhbartu aan ugu warramay biladii sanactu waxaan sameeyey. Fa amaranii wuxuu amray an aadana lahu, dee marka dambuu yimaado inaan u cidmo, oo dee wuxuu yihi wa inahu camuk taribat yadaakna, waa ti aynu horeba usoo marray xadiidka hore aynuu soo marray, u fasax buu yidhi. In kolley arrimaheeda labadeedii xadiid sida lagu jamcinayo umuuraha kuba tacalluqsan ciddii uu kaba soo noqonayo adigu shaarixa eegan doontaan, waana taa aan waxyar ishaarne xadiidka. Laakiin maxaa inooguba sugan? Laban alfaxli buu ka cabiray, waana macno majaaziya, waa caanahan uu isagu sabab u ahaa. Lafdiga faxlina waa rajulkiio dee isagaa dee waa ninkiiba inuu taxriim keenayo. Oo markaa maxay tahay haweeneydii waan garanoo Ilaah baaba yihi wa ummuhaatukum allaatii ardacnakum wa akhawaatukum min aradaaci, laakiin isaga markay noqoto iyo kii caanaha uu sababta u ahaa ama haweeneydii uu qabay ay naaska ku duday, iyadna xurma marka ay noqonoo waxay noqonaysaa markaa dee isagii aabba radaac buu u noqonaya. Isagii markaa haweeneyda naaska ku duday mooye dadkii kaluu lahaa, waa hadday noqoto hablii kaluu dhalay, waa walaalihii uun, walaashii edadii bay noqotay. Bal matalan taasoo kale oo xaaraan bay kaba noqon oo isagina bal taasay noqonaysaayo xurmadii markaa way baahaysaa. Taas baa xadiidka iyada inooguba sugan, dee waana xadiidka naska sariixa, waa taa inoo cad. Kolley shaarixuna wuxuu soo naqlinayaa khilaaf qadiimi inuu jirayoo rag badan oo salafkii uu tirinaya, Ibnu Cumar, Ibnu Zubayr, Raafic ibnu Khadiij iyo Zaynab bintu Umusalama iyo kaas ayaa inay dee qowlkoodu meye inaanu radaac keenayn, sida dee Caaisho oo kale oo iyada markii uu yidhi adeerkaabaan ahay ninkani uu ku yidhi, ayay tidhi markaas rasuulka Ilaahina mala yidhi adeer, ay tidhi aniga haweeneydaa naaska igu dudaye isagu iguma diyon, isagu maa naas caanaan ka jaqaa jiray, aniga haweeneydaa iguma dudo. Markaa rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh waa kan yidhi adeerkeed. Haddaba dad buu tirinaya malaha arrinna uu idin yaalaa. Ibnu Badaal baa Caaisho ka soo naqliyey inay iyaduna labanulfaxli aynay dee taxriim keenayne, laakiin nadar baa ku sugan buu yihi, wa fiihi nadar. Safxada marka la rogo uuna waxaa ka suganba oo Xaafid Ibnu Xajar soo naqlinaya inay Caasho ka sugan tahay annahu laa ictibaara bilaban ilfaxli. Waa safxada dambe uunbay kaba sugantahay, sharaxa kuba arki doontaan isagoo tirinaya weliba kutubtii ay kuba sugnayde. Rag kale oo haddana dee marka la eego taabiciintiina uu kaba soo naqliyey, ciddii kutubtay ku kala sugan yihiinna uu sheegay. Bal waxa weeyaan fuqahadiina ciddii tidhi way kooban yihiin xagga fuqahade, iyadna uu sheegay. Bal xujadoodu waa Qur-aanka marka la eego, wa ummahaatukum allaatii ardacnakum ayuunbaa dhacay ee lama sheegin halkan camaatukum min aradaaca iyo banaatukum min aradaaci, umuurahaasi may iman oo bal waa daahirkaasi. Laakiin dee xadiidkiibaa maxay ku yimi, axaadiidtii baa ku timi saxiixa ahayd in taxriimkaasna jiro. Marka iyadna taxriimkaas waa jira oo ninkiina aabba u noqday, aabbo kalooduu noqdayna wixii ka dhalanaya xaggii nasabee taxriimaha uu kaba dhalanaya. Baabu shahaadati lmurdicati, haweeneydii murdicada ahayd. Bal fawaaid fara badan baa kuba sugan eegta sharaxa oo waayo waqti ma haystee. Haweeneydii murdicada ahayd markhaatigeedii oo waa maxay tani? Haweeney baa ruux dee tidhi waan naas baan ku duway, isagii ma aqoonsano maba oga, iyadii baa markhaati furtay inay tahay tii iyadu naas ay kuba duday. Markhaatigaa miyaa la aqbalayaa?
Wax lagaba ratibaya mise maaha? Kolley xadiidan shahaadaad ku soo maray, kitaabulcilmina aan ku soo maray, baabku u dhigtay in rixlada loo rixleeyo almasala naazila, dhacdo kugu timi ama nasalo kugu timi oo dee cid kuu fatwootaanay aanay meeshii jirin, in loo safro si aad ugu tagto ciddii dee bal culimada ahayd ee halkaa kuu fatwoon lahayd. Oo ninkani Maka ayuu ka yimi markay arrintani ku timi, Madiinuu rasuulka Ilaahay ugu yimi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Baabkii uu taa u dhigtay xagga cilmigana waan kusoo maray, shahaadaadna waan kusoo marray xagga shahaadat almurdica. Iminkana dee kitaab radaac baaban ama axkaamtii radaacaan joognaa. Taraajimtan haweeneyda waxaa xukumkeedu yahay. Xadaثna Cali bn Cabdillaahi qaala xadaثna Ismaaciil bnu Ibraahim qaala akhbarana Ayuub can Cabdillahi bni Abi Mulaykata qaala xadathanii Cubayd bnu Abi Maryama can Cuqbata bni Alxaarithi qaala, wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Abi Mulayka: waqad samictu, xadiidkan waan maqlay, min Cuqbata, saxaabiga Cuqba waan ka maqlay, weliba saaxib alqisa ah, laakinii laakiin lixadiidi Cubaydna axfad. Cubayd baa koleeg waa sidada Cubaydna uu ku maqlay xadiidkan, Cuqba naftiisana uu kaba maqlay, laakiin waxaan usii xifdi badnahay buu leeyahy kaa aan ka maqlay waasidada ee Cubayd xadiidkiisa. Taas buu yihi. Xadiidkuna waa xadiidkaan dee marar soo maray si aan soo sheegayno. Halkana shaarixu raximah llahu tacaala isagoo dee tarjamadan Calina waa ina Madiini buu yidhi, Ismaaciilla waa ina Colaye, ayaa wuxuu yihi Cubayd ibnu Abi Maryamkan waa sharaxa waxaa inoogu sugan waa nin reer Makaa horta. Bukhaarina xadiidkan mooye wax kale kuma laha, wax kaluu ku leeyahy ma jirto. Arrin kaleu raaciyo: walaa acrifu min xaalihi shay-an, ninkan xaalkiisa iyo si uu yahay waxba kama garanayo, xagga cadaale iyo jaanibkaa weeye. Waa ninka xadiidkan un leh dee kolleyna malaa raawiguna waa Ibnu Abi Mulayka uun, waxaan ka ogay ma jirtee. Laakiin wuxuu sheegay Ibnu Xibaan inuu hiqaata taabiciin uu ku soo arooriyey, waa siduu Fatxulbaari ku yidhi. Kitaabka Taqriib cibaaradiisu waxay ahayd maqbuulun min athaalitha, maqbuul buu kaba dhigay. Marka xukun buu siiyey, xukum ayuu siiyeyoo maqbuul min athaalithe. Bal laakiin waa kan arrintan sheegay inaanu taas Imaam Dahabi oo kaliyana dee malaa miisaanka wuxuu ugu soo arooriyey waa jahaale isagoo ku tirinaya. Laakiin xadiidku waa kan isaguba Cuqbo ka maqlay oo isagaaba le shaarixu raximah llahu tacaala. Waxaan imika halkan aan ictimaadsanaynaa waa samaacu bnu Abi Mulaykata lahu min Cuqba, Ibnu Abi Mulayka maqalkaa uu Cuqbo ka maqlay, kaas baa ah ka aan ictimaadsanayno. Wuxuu yihi markaa qaala Cuqba odhanaya: tasawajtu imra'atan, haweeney baan guursaday. Fa jaa-atnaa, waxaa noo timi, imra'atun sawdaau, haweeney madow baa timi, dadkaa dee malaa iska addooma ayay ahaan jiray. Fa qaalat, waxay tidhi, haddaba isagoo arooskee markuu guursaday ayaa: ardactukumaa, naas labadiinaba anaa naas idinku dayay, walaalaabatiin oo naas baan idinku wada duway, iyagu ma oga waxaan. Faatid marka iyadii wuxuu ku yidhiba dee saa xadiidkaba duruqdiisa kuba sugan: aniga horena igumaad sheegin, igumaad warramin, mana ogi inaad aniga naas iguba duday. Haddana arrinkii ayaa dee ku adkaadayoo bal rasuulka Ilaahay buu cilmi usoo doonto, Madiine ayuu usoo safray. Faataytu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u imo. Faqultu, waxaa idhi: tasawajtu, waxaan guursaday, fulaanata binta fulaanin, heblo ina hebel ahayd. Kolley walaa dikrigii hore de waa taa aynu hore usoo marnee, waa Ummu Yaxya binta Abi Ihaabin bay magaceedu ahaa, Ummu Yaxya binta Abi Ihaab baan guursaday, ina Abi Ihaab. Fa jaa-atnaa, waxaa noo timi, imra'atun sawdaa, markii uu guursaday haweeney madow. Faqaalat lii, waxay igu tidhi: innii qad ardactukumaa, naas baan idinku duway. Markaasaa wuxuu leeyay: wahiya kaadibatu, been bay sheegaysaa oo waa iska hadlaysaa, been bay sheegaysaa, walaa inana kala kaxaysun bay doonaysaa. Fa acrada canii, rasuulka Ilaahay uga jeestay. Fa ataytu, waanu imi haddana min qibali weji, markuu iga jeestaan xaggii kale kasoo wareego wejigiisii baan ugaba imi xaggii hortiisii. Qultu, waxaa ihi: innaha kaadibatun, been bay sheegaysaa. Qaala, markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: kayfa biha waqad zacamat annaha qad ardactukuma? Kayfa biha, ay kayfa yatayasaru laka, ama dee waxa weeyaan ay kugu suurtogelisaa ma adiga de uba dooranaysaa alijtimaacu biha, inaad haweeneydaa laba kulanto, walxaal qad zacamad, naagtani ay sheegatay, annaha qad ardactukuma, iyadoo sheegatay inay walaalatiin ay radaac ku tihiin, seebaa dee kulanka aad la kulmaysaa uu yahaye inaad la joogto oo aad qabto? Dacaha canka, faraha ka qaad, iska sii daa, taas buu ku yidhi. Wa ashaara Ismaaciilu, Ismaaciil uu ishaaray. Ismaaciil waa Ismaaciil ibnu Ibraahim ina Culaya. Hadalkanna waxaa le Caliy ibnu Cabdillaahi ayaa leh. Ismaaciil uu ishaaray biasbacayhi sabaaba, Labadiisii farood ee asabaaba walwusta, sabaaba iyo labadan fardhexada iyo afartan murdisadii ama asabaaba, yaxkii Ayuuba, isagoo Ayuub si ka waramaya si uu yidhi. Oo markaa macnuhu waxay kuba fasireen oo halkan dee waa xikaayo horta oo Cali bnu Madiini baa leh, Ismaaciil ibnu Ibraahim baa saa labada farood buu taagay. Waxaanu markaa taas ahayd Ayuub Sakhtiyaani baa saa yidhi, oo arrinkuna waxay iyaga kuba fasireenba wuxuu ka waramayeyna in rasuulka Ilaahay ficilkiisii oo dee uu ishaaray dacaha markuu lahaa iska daada tafara ka qaadba, carabkana uu kaga hadlayoo labadan arrimood baa ishaaradii rasuulka Ilaahay uu ishaarayay sii deynta iyo inuu carabka kaga hadlay, taas bay ahayd oo labadoodiibuu taas uba markaa ay isagoo umuurtaa eegaya ama ishaaraya ayuu la yimi Ayuub Sakhtiyaani, Ismaaciilla sidiibuu laba yimi oo tiibuu kaba xikaayoodo, raawi kastaaba dadii ka dambeysay ayuu taa ugaba xikaayoonayay. Bal xadiidka tayada inooguba sugan radaacadii waa loo daliishaday inaan cadad loo shardiyin, oo halkan imise goorbaad naaskeeda jaqdo ay tidhiyo xamuu odhan, waa kan waa idlaaqay. Laakiin taa jawaabteedu waxa weeye uun kama laasimayso halkan inaan tiro la sheegin inaan la shardiyayno. Waxaaba dhici karta inaanay dee intaan tirada shardinteedu iman ama aayadda ay Caayisha sheegtay aanay soo deginba inay ahaydba, ama waxa weeyeba arrinkani inuu shuhrow macruuf uu ahaayo, saa daraaddeed aan loo baahan kol haddii la garanayo in tiro la sheego. Arrinta kale inooguma suganna waxa weeyaan waa haweeneydii murdicada ahayd keligeed qowlkeeda in la aqbalayo. Kolleyna waa Imaam Axmed iyo sana baabtii shahaadaadka kuma soo marnay qowlkood iyo dee cid kale qowlkood weeyaanoo halkan keligeed bay ahayd, isagii waa kanuma aqoonsanayn, been bay sheegaysaa buu yihi, haddana rasuulka Ilaahi uu ictibaariyey. Laakiin bal aimada kale waxay kuba xambaareen in waxa weya taxriimkani inuu yahay lilixtiyaad, waayo ma joogto oo xukum rasuulka Ilahi intuu iyadii markhaati ka dhageystay uu riday may ahayne, inay baab ixtiyaad ay tahayoo bal markaa ixtiyaadkuna waa tii ay ahaydna xadiidkii dac maa yariibuk ilaa maa laa yariibuk iyo faman taqa shubuhaato, wixii kol hadduu shaki keeno arrinkeedani shaki buu dhalinayaaba haddaanu xukum dhalin kol haddii taasi ay tahay dee waa wixii ixtiyaadkii diinta ayaa ah waxaa shaki ka yimi faraa lagaba qaado. Oo bal matala markaa haddii guurkiisu uu noqdo ruuxa wax culimada iskuba khilaafsan tahay oo barhkood ay leeyihin ma ansaxaya, barhna waa ansaxayaa oo kale, dee markaa ka dheeraanteedii ixtiyaad ahaan haddaan xukum ahaan loogaba dheeraan, ixtiyaad ahaan loogaba dheeraado oo umuuro lagaba qaadanayo. Dee umuurahaasna waaba iskaba badantay su-aalaha imaka inaguba badanna kolley iska badanna halka waxaaba kaba mida in dee dadka dhalinyarada ahee dee xumaan ku kulmay, zina ku kulmay, hadhowna markii uureysato la odhanayo hala meheriyo la geynayo, dee qaadiyadiiyo sidaa lagu meherinayo kale xukunkooda meherkuma qabanayo mise ma qabanayo oo kale. Taasi waa su-aal sooba noqnoqoto, dee laga yaaba dee dhammaanba in layna weydiiyo had iyo goorna ay timaado. Dee arrintiina waxay noqonaysaa bal astura horta oo in dee saas la geeyo qaadiya looma sheegaye meherkaasi ma qabanayo mise ma qabanayo. Bal waxaa iska jirta khilaaf, waa masale uu jiro aimada qeyb kale. Bal afarta madhabood haddaan eegno, dee Maalikiyada iyo bal matalan Xanaabilada guurkaasi inkastaba ha sheeganaya isagoo dee ma ansaxayo, haweeney uurle lama meherin karo weeye. Waa la isku wada waafaqsan yahay uurku haddaanu zinadan ahayn uu shubhayo waxyaale kaba yimi, laakiin zina marka ay noqotona iyaga ma qabanayo, markaa meherba ma qabanayo, meher kuma wada joogaan oo dee xalkii uu noqdo marka dambe ee ay dhasho in meherkii uu dhaco uun. Kale Shaaficiyada iyo Xanafiyadu qowlkoodu waxa weeye biyahan zinadu xurmo ma laha, qiimo ma laha, haweeneedu ma ciddo tirsanayso, waatanoo irti iyo waxyaala lama jirto, xumuro kaba ratimaya ma jiraan, taxriim kama imanayo, walow dee barhkooda malaha taxriim kaba ratimi karaan. Taxriimka waxaan u wadnaa dee ruuxii wal waxa weeyaan hadduu imika ruux kaba zinaysto, iyadii waxa weeyaan hooyadeedoo kale iyo waxyaalahaasi xaaraam kama noqonayaan, ina waa taxriim kama ratimaya. Marka meherka waa qabanayaba madhabka uu yahay Shaaficiya, walow iyagu ay ku kala duwan yihiin dee kuwa, laakiin intaa yaanu arkin ilaa ay ka dhalayso, kuwana ay leeyihin may ee waxa weeyaan waxba taasna lama xadaynayo. Marka khilaafkaasi hadduu jiro ixtiyaadka muxuu noqonaya? Waa taa iyaguna weliba qowlkoodu xoogga leeyahay ee dee in la yidhaaho bal haddii la meherinayo bacdalwadci ha la meheriyo, haddii xataa taa dhacday bacdalwadci kolley meherka iyo markaas in la meheriyo ay noqoto. Waana umuurahan imaka halkan uu soo qaaday, walow antaan kaman zanaa biha aw baasharaha bishahwati aw zanaa biha aslu aw farcu aw khalahu aw khuliqat min zinahu biummiha. Masale adagtaasi halaba Shaaficiyada qowlkoodii, khuliqat min zinaahu biummiha.
De qolooyinkii lahaa wax ictibaari ma jirto, dee aabbo uma tihid dhaxal ahaan warno, aabbo iyo shaqo kuma laha oo isma dhaxlayaan marna, laakiin ma guursan karaa waa meesha taal. Oo dee waxa weeyaan kolley walaa weliba maalikiyada sida saaxib aladwa iyo laga yaaba inuu qowlka iskaba raajix heliyo markay Suuratulfurqaan joogaan, Qordobi oo kale iyo waana qowlka shaaficiyadii. Bal waxyaalahaas oo kale ixtiyaadkii muxuu noqonaya? San oo kale dacha dachaadaas canka weeye, oo markaa la yidhaha waxaa ixtiyaad ahaan ciddii tidhi halkan shahaadada waa la aqbalayaana waa taxriimkiiba halkan kaba dhalanaya ayay leeyihin. Baab maa yaxilu waa baab aada u dheer oo isaguna axkaam kala duwan leh. Wallah subxaana wa tacaala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.